Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaynaa sida sharafta leh, tolliimada leh aad u soo dhowayseen garaadada iyo ugaasyada. Waa maalin weyn oo farxad ah, waa maalin ay caddahay in shacabka SSC uu tusayo caalamka in ay diyaar u yihiin inay iyagu hantaan oo maamushaan waddooyinka faraha badan. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aan taladeenna innagu gacanta ku qabs. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aan taladeenna loo daba fadhiyeen nin dan gaar ah ku eeganaya. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aynu diidi lahayn dulliga iyo dulmiga. Waxaa la soo gaaray wakhtigii aynu qabsan lahayn, dhammaystiran lahayn qabyadeenna, wakhtigii aynu 20-ka sannadood ee dadkeennu dibudhaca iyo baaba'a ku sugnaa aynu. Anigoo farriimo hore u diray, waxaan mar labaad ka dalbayaa maleeshiyada sida khasabkaa ku joogta deegaanka SSC inay si nabadgelyada uga baxdo. Annagu shacabka SSC waa dad soomaalinimadu ka go'an tahay, u dhintay, dhiig u daadshay, dhiig Soomaaliyeed inuu daatana aan jeclayn. Ma doonayno dhiig Soomaaliyeed inuu daato. Waxaannu jecelnahay in si nabadgelyo ah aad uga baxdaan. Khasab ninna kuma joogo deegaan aanu lahayn, naga taga baannu idin leenahay. Waxaan kaloo farriin u dirayaa maanta kama dambaysa nimanka calooshoodu shaqaystayaalka ah ee u adeegaya mabda'yo aan dadka shacabka SSC raalli ka ahayn. Waxaan u sheegayaa in la soo gaadhay wakhtigii ay shaqadoodu dhammaan lahayd. Intii ay shacabkani idiin dulqaadanayeen ama idiin samrayeen waad garanaysaan, wakhti badan bay idiin samreen. Hadda waxay soo istaageen bes. Waxaan idiin sheegayaa hadda qaar baa magaalada joogo lacag qaybinaya. Waxaan idiin sheegayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan la uga baxdaan magaalada, haddii kale tallaabaan idinka qaadanaa. Runtaan idin sheegaya. Garaadadu safar bay soo galeen, waa daalan yihiin. Intaasi aniga haya ahaato inaan kaga faa'iidaysta imaatinkooda.